Niyahow, dadkaada gees ka gal, kuma haysto. Adaa shalay isoo maagtay, nin baan adaa lagu soo isticmaalay oo adiga isoo cayday. Niyahow, stiil waxbaan ku xeerinayaa, halkaas ka bax, dharkaaga xero, jafo jafo, wixii kugu dhacana cafallahu camaa salaf. Iska tag orod. Orod iska tag. Intee gorgorta iska tag, kaa waxba kuu qaban maayo. Hees lasoo qaaday iyo studio la galay iyo waxaas ana ma qoraniyo. No calva, no kels, ana waxaas maba kala jecliba anig. Haddaad hees caayo soo qaado iyo haddaad hees amaan soo qaado, waxaas nin dhag u dhiga hortar ma ahay. Waxaas nin gubaysa ma ahay. Wallahi bila otolahi ma ii gubaysa baan waxaas anig. I don't care. Laakiin isku nax oo ku garaad. Ninkii Naasir Ciga ahaa, ani waan la hadlay, muuqaalkan u duuba. Maalinkaa Muqdisho ka soo baxay, maalinka habeenka ka horreysay aan waxaan isku aragnay meel, meeshaas ma sheegayay, aniga asaga sir noo tahay. Wallaahi alcadiim, gooniya ola baxay inaad reer maqlayso aan ku yiri nin ani in adeerkaa ma ahay, ma is ixtiraamnaa. Waxa ma ii sheegtaa, talooyin ma isiisaa, ma qaata, anaa talo ku siinayaan ku yiri. In adeer waxaan ku yiri, naagahan darajo kuuma ahan. Haddaad gabar shukaansanaysana ceeb ma ahan oo gabdhaha waxaa mataqaanaa dee nin inuu gabar shukaansado dee mataqaanaa taasaa heybad kale ay mogtahay. Darajadaa haysid iyo miidiyahan sidaa u isticmaalaysa way khaldantaan ku yiri. In adeer gabar ma shukaansanaysaa? Maanta Ilahay nin hanti siiyaa tahay, gabar allaala gabadhaa keesha family leedahay ka doonaya guurso. Iskaga tag miidiyahan iyo gabdhahan aawad wadato ee hadba maalin kugu dheelaayo, hadba maalin ee daraamadii fiyuuska kugu raadsanayo, hadba maalin dhinac mataqaanaa kuu tuurayo. In adeer iskaga baxaan ku iriyo. Haddaad gabar guursanayso, in adeer macaan si la yaqaano ee sida gabdhaha loo doonto u doono, gabdhahana ha ku dheelin. In adeer wuxuu yidhi waa haye. Aniga daraamada markay socotay kama hadlaynin, wallahi alcadiim baa daraamada intaa socotay hal mar kama hadal, hal mar ma soo hadal qaad, dadkana way ogyihiin, waa iskaga aamusay. Maantay shalay wixii aan kaga digayay maanta ma dhex taagan yahay Naasir oo darajadii xilkiisa ma ku waayey oo dowladda qaybta uu ka tirsanaa weli mataqana xafiiska ra-iisul wasaaraha ma dhaheen ninkaan annaga inagama tirsano, ma inkireen? Ma inkiri karaan. Waxaan Xamse, no Xamse horta mataqaanaa iyo kuwa soo
Wareedhe, ninka waa la basaasay horta, ninka waa yani xafiiska
waxaan soo qoraa gabadhaan soo qorto, waxaan waa been. Horta xafiiskuu ka tirsanaa, shaqaduu ka tirsanaa, wuu ku qoran yahay, cid walbana way ogta taas, anina waa ogahay. Qof walba oo xil dowladeed ahaayna waa la weydiin karaa.
Taa qof walbaa og, taa qof walbaa og inuu la taliyaha madaxweynaha ahaa iyo la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Wuu ka tirsan yahay. Laakiin waxaa qaldan waxaa qaldan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa qaldan nin shalay darajo ku qornaa oo xafiiska ka tirsanaa oo la taliya ku qornaa inay dhahaan weligiis xafiis dowladeedna kama shaqaynin. Taas horta Taas Gabadhan yar soo qortana way khaldan tahay.
Waa khalad, waa khalad, waa khalad horta. Ra'iisul wasaaruhu horta fiiri. Dhegeyso. War horta ra'iisul wasaaruhu arrintan horta kama dambeeyo, warna kama hayo. Xoghayaha ra'iisul wasaaraha baa waraaqdan soo saaray. Ra'iisul wasaare Xamse inuu xataa war ka hayo, yani warba kama hayaa laga yaabaa. Ninkani xafiiska ra'iisul wasaaraha la taliyaha ra'iisul wasaaruhu ahaa. Maxaa sababay in waraaq la soo saaro la yidhaha ninkan xafiis dowladeed weligii kama shaqayn? Ra'iisul wasaaraha ma gabadh bay isku haystaan Naasir Cige?
Waa may.
De maxay tahay marka yani ban abuurka intaa leg? Annaga ogba inuu ka shaqayn jiray oo uu la taliyaha ra'iisul wasaaraha ahaa, uu la taliyaha madaxweynaha ahaa. Taas cid walba way ogti.
Haye haye, kaas ma ku dhiya.
Arrintani waxay sababi kartaa in xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu eedeeyo.
Hal wax ma ku darsan karaa nin Cabdiyo?
Haa, abti, ku darso.
Middaa ku darsanaya waxay tahay ragga wiilkan ku dhegan iyaga maa guursanayo, iyaga maa lasoo dooranaya? Maxay wiilka ugu dhegan yihiin? Maxaase ka gala shaqadooda? Niyo dadkan habsaan badanaa waxyaabaha qaarkood ceeb waaye.
Horta wallahi ninka saameyntiisii baaba sii laba kacdayba ninka Facebook hadda Facebook haddaad fiirisaan.
Ma ceeb waaye walaa wiilka xiniyaha uga fuqaan, wiilka xiniyaha uga fuqaan. In wiilka isma naqaano, laakiin ninka way ku dhegan yihiin shaqadiisa iyo lacagtiisa iyo maxaa ka gale? Aqas iyaga ceeb ku tahay inay nin ka hadlaan asaagooda boqolaa.
I see you, queen. Dhegayso.
Waa dhaadhaamiin wallaahi.
Dhegayso. Dhegayso.
Ninkaa kaar.
Dhegayso.
Wallaahi wiilka way ka maseersan yihiin, way ka maseer midka kale oo qaasqaaska oo maxaa ku dhahaaye magaciisa muxuu ahaa? War isoo xasuus mii Cabdiyo.
Kuma?
Isoo xasuusi.
Waa kee? Cabdilaa.
Waa kuma?
May, kii kale.
Aarka Sanaag ba.
Shuuba Sanaag ninka way ka maseersata, iyadaa rabto.
Fatush, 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 abti, no free shout out.
Naga daa, naga daa. Abti, abti, halkaa naga daa.
No free shout out.
Halkaa ka soo leex.
No free shout out. Abti macaan, dad waaweyn
May jabra walaa wiilku waa ka naqan dadka dhanaa ku dhegan miskiin waaye ka dhacaan.
Ninkaa ka dhaca, naga daaya.
Abti, abti, sax waaye, sax waaye, waa arkayay, laakiin no free shout out.
Ninkaa ka dhaca magaciisa.
Meesha cidna shout out mataqaana loogama bixiyo, cidna magacooda lagama sheego.
May nin ka hadlayo ka maseerayo, uu ka maseersan yahay.
War ninkaas waa saaxiibkayga, ka dhaca.
Ha, naga daa.
Asxaabta la isugu dhaafo. Xalay goodgeysay may kaga hagoogateen. Ninkaas saaxiibkayga ka dhaca.
No, waa khaldantaa, iskuga dhaqanta meesha cidna mataqaanaa neo wax laguma magacaani. Fatush anaa aamusiyey.
Mii Cabdi, waa qaldantahay saaxiibkaaga, adigaba waa nilacaynaya geediyo halka ili gale.
Abti, aniga igu xusmee, hawshaa kor inooga saaro, hawlo kaleynu ka hadlaynaa.
Waa ka
Dee ninkaa iga falanqeynaya sharmuudka qabcadka lugaha kala jeedo leh.
Ma meesha dadka caanka looga hadlaa, shacab loogama hadla. Naga daaya, hore noo wada.
Cabdi munaafiq weeyaba sharmuudka.
Yaa waay.
Maxaa dhacay?
Soo weeraray.
Yaa soo weeraray? Akowkii Naasir Cige foosta lagu reebay waxaa la yidhi waa akowkii Shamuuri baa la yidhi. Arrintaa war ma ka haysaa?
Niyo akoonka Shamuure 1.2
Naasir Cige inoogu wac marka akoonka Naasir Cige.
Niyo akoonka Shamuure 1.4, 1.4 mara mise 1.3 mara akoonka Shamuure?
1.3 1.2 buu marayay.
Sax.
Waa akoonkiisii waa la yidhi Shamuuri.
Subxaan Allah, ma akoonkii Shamuure yaa soo cadeeyey?
Aduu 1.5 kiiba ku dhacdaa.
Warkaas yaa soo cadeeyey?
Meeqaa kaaga dhamaan 1.5?
Ayaa soo cadeeyey. Ana waxaa iga dhiman dhowr kun ayaa iga dhiman. Ni anigo igu dhegan yihiin markasta niyo.
Hadda dhowr kun maad buuxsatid. Maxay tahay dhowr kun? Dhowr kun hal ma one day baad dhihi kartaa soo raaco.
Waraxaas muhiim ah, waraxaas muhiim ah. Ani cidna challenge kulama jira, dhegeyso.
Ha.
Dhegeyso, aniga cidna challenge kulama jira. Haddaan gaaraya 1.5, 1.6.
Hadda libaxyaynu qaadan lahayn, xafladaynu dabaaldegi lahayn 1.5.
Wallahi koob soo dhow saaxib, wallahi iimaankaa beeshay garad. Ninkii Naasir Ciga ahaa ani waan la hadlay ama digaya. Yaa jooga asxaabta? Yaa joogo? Cadnaan ma joogaa? Mataqaana Cadnaan ma joogaa? Cadnaan ma joogaa? Cadnaan mi Cabdi ma joogtaa? Mi Cabdina haloo shargareeyo. Kala garaad, come on up. Qof kale oo lagu soo qaban karo ma jiro. Inta qof anaa codsada mooye, inta qof ani aan codsaday oo ani aan kor halii soo saara dhaha mooye, dadka moderator hayo kuwa kale yaa lagu soo qaban. Whatever wax raba ha ahaadaan. Kaala mi Cabdi garaad, soo dhawow.
Waryaa, war baan kuu hayaa, arrin baa soo dhacday kowdhe.
Haye.